الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، maanta khudbadeenna waxay ku saabsan tahay wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad ateecdaan nabiga waad hanuunaysaan, calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay waxaa ka mid ah bicthatu rasuuli alamiin, inuu nabi inoo soo saaray calayhi salaatu wassalaam. Min Allahi risaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka timid risaalo. Wa calayhi, ay cala annabiyi, altabliiq, nabigana waxaa korkiisa ah inuu dadka gaadhsiiyo. Wa calayna altasliim walitibaac, innagana maxaa laynaga doonayaa? Inaan ateecno nabiga on ku raacno calayhi salaatu wassalaam. Wain tutiicuuhu tahtaduu. War haddaad nabiga raacdaan waad hanuunaysaan, haddaad waxyaabo kala raacdaan ma hanuunaysaan. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah ayaa wuxuu leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manadaystay oo ku galladaystay mu'miniinta id bacatha fiihim rasuula. Ilaahay waa galladaystay mu'miniinta markii uu nabi soo saaray calayhi salaatu wassalaam. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, oo naftooda ka mid ah, idinka idinka mid ah, lisaanan xagga carab, carab ahaan buu inaga mid yahay, wajildan xagga biniaadminimo qaarka ayuu inagala mid yahay, wa makaanan iyo meesha la joogaba intaba. Nabiga calayhi salaatu wassalaam dadkii loo soo saaray ayuu ka mid ahaa, xagga luuqada, xagga makaanka iyo waxaa weeyaan xagga carabka iyo luuqada uu ku hadlayaba. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih, wuxuu akrinayaa nabigaasu aayadaha Ilaahay ayuu ku dul akrin. Wayuzakiihim, waa tahirayaa, min ashirk ayuu ka tahirayaa, tawxiid buu u geynayaa. Wayucallimuhum alkitaab, ay alqur'aan, qur'aankuu bari nabigu calayhi salaatu wasalaam, waalxikma, xadiista ayuu nabigu barayaa calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, intaan nabiga la soo saarin ka horba ha ahaadaan kuwa baadinimo ku sugan ha ahaadaan oo baadiha ku jiraan. Marka iyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaas ayuu inoo soo diray, inugu galladaystay. Innaga maxaa laynaga doonayaa marka? Inaan raacnaa nabiga, itibaac baa laynaga rabaa. Diinteennu ma aha diin ibtidaac, diin bidcaa ma aha. Wuxuu ruuxu wuxuu isagu naftiisa ka jeclaysto ama hebel baa igu yidhi uu iska dhaho ama jahli in u geeyo inuu iska daba raac ma la. Diintu waa itibaac. Nabi Maxamed baa la soo diray calayhi salaatu wassalaam, waa ina soo gaadhsiiyey. Wixii aadan garanaynin inaad culimada weydiisaa lagaa rabaa. Ma aha inaad Ilaahay ku caabuddo calaa jahlin, ma aha inaad Ilaahay ku caabuddo ruux aan wax garanaynin baan daba taagnaan. La, diinteennu waa diinu itibaac. Nabi Maxamed baa lagu raacaya oo lagaga dayanaya oo looga dambaynaya. Waxaan waan iska jeclaystay ma aha. La, nacam, waxaan waan iska doonayaa inaan sameeyaan iska rabaa. Shaygan waa shay cibaado u muuqdo, inaan iska sameeyaan iska doonaya. La, Nabi Maxamed ba hadduuna samaynin oo uuna amrin, wax khayraba kuguma jiro. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan oo kale ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, culimadu waxay yidhahdeen dhegtaadu ha taagnaato. Maxaa ka dambeeyay dheen? Imaa bikhayr, shay khayra in lagu sheego oo lagu leeyahay khayrkaa raac, wa imaa shar in lagaaga digay, labadaba mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo Nabi Maxamed rumeeyeenow, laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, Ilahay iyo rasuulkiisa qawlan wa ficlan ha kala hormarina. La, lama ogolo. Diinteennu waa diinu itibaac, ibtidaac ma aha, waxbaan iskala imani ma aha. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih wattaquu Allah, Ilahay ka cabsada, ina Allaha samiicun caliim. Haddii lagu sheego sababkay ku soo degtay waad yaabaysaa. Abu Bakrin wa Cumar Radia allahu canhuma. Abubakar iyo Cumar ayaa waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman reer wafdu Bani Tamiim ayaa nabiga u yimaadeen. Reer Bani Tamiim wafdi ka socday baa nabiga u yimaadeen. Markaasuu Abubakar wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad amiir uga dhigtaa Aqrac binu Xaabis, Aqrac binu Xaabis ninka la yidhaahdo, nimankan amiir uga dhig." Cumar baa wuxuu yihi: "Laa yaa Rasuul Allah, Alqacqaac." Yani Abubakar wuxuu yihi: "Fulaan ibnu fulaan ha looga dhigo amiir." Cumar wuxuu yihi: "Fulaan ibnu fulaan amiir ha looga dhigo." Abubakar baa marka wuxuu yihi: "Cumarow, ma arka," buu yidhi, "wax kale ilaa inaad khilaaftoon baad jeceshahay. Laa turiidu ilaa mukhaalafatii, mukhaalafadaydoon baad rabtaa." Faqaala Cumar: "Laa, laa uriidu mukhaalafatak, maya, ma doonayo," buu inaan ku khilaafo. Nacam. Fairtafacat aswaatuhumaa, sawdadkoodii waa kor u kaceen, way isku qayliyeen. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih." Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal ha kala hormarinayo. Nacam, soo nabi ma fadhiya calayhi salaatu wasalaam? Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu Allah, ilahay ka cabsada, ina Allaha samiicun caliim. Liajli haada, sidaa darteed marka waxaa weeyaan qowlka Ilaahay iyo qowlka Nebi Maxamed yaa waxaa laga hormarinayaa qowl kasta ayaa laga hormarin. Nacam, ruux kasta qowlkiisa waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, sida uu yiri Imaamu Maalik. Imaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlaaya, raximahu llah: yu'khadu min yani yu'khad kullu axadin min qowlihi yu'khadu wa yurad. Ruux walba qowlkiisa waana la qaadan karaa, waana la diidi karaa, ilaa saaxiba hada alqabri, ilaa qabrigan ka ku jira mooye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ismac, Abu Xaniifa isaguna wuxuu yidhi: "Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii." Hadduu xadiidku sax noqdo waa madhabkayga iyo dariiqayga ee raaca, hadalkayga iska daaya. Nacam, hadal kalena waa laga soo guuriyey, wuxuu yihi: "Laa yaxilu liaxad," ruux uma banaanu yihi, "an ya'khuda biqowlina." Haddaan a'immadii nahay, ruux uma banaanu hadalka annaga inuu iska qaato, maa lam yaclam ayna akhadnaah, isagoon ogaanin hadalkan xaggeen ka keennay, hadalka xaggeen ka keennay isagoon ogaanin. Hebel baa sidaa yidhi inaad iska daba raacdo ma aha buuri. Imaamu Shaaficina hadalkan oo kalea laga sheegaa. Nacam, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii. Hadduu xadiidku sax noqduu yidhi, kaa unbaa ani wadda iyo dariiq ee ah, hadalkaygii aan ku dabamaray xadiidka iska dhaafa. Nacam, adiguna markaasaa waxaad dhihi Nabi Maxamed baa saa yidhi baa lagu dhihi, markaasaad waxaad leedahay hebel baan sidaa ka maqlay. Nacam, hebel baa sidaa yidhi isaguna. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenayaan mukhaalafa aad mataqaanaa sunnadii nabiga aad khilaafayso ayay waxyaabahaasoo dhan keenayaan. Ogow, aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh." Wardadiiyo wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaado qaata. Nacam. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinka reebana ka har. Nabigu muxuu la imanaya calayhi salaatu wasalaam? Bikhayr, bikhayr. Nabigu khayr buu la imanayaa. Wayanhaa maada? Maxaa uu nabigu reebayaa? Min ashari waashirki waaldalaal. Balaayo iyo aafo yuu nabigu dadka u diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Khayrna dadka buu amrayaa nabigu. Nacam. Wamaa aataakum tan marka aayadda maxay xoojinaysaa mataqaanaa? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Nabi Maxamed wuxuu idinla yimaada qaata. Ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabliiqa ka yimid, Ilahay baa soo gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, risaaladu min Allah, nabigana waa calayhi tabliiq, waa inuu dadka gaarsiiyaa. Innaguna alitibaacu waltasliim, waa inaan hoggaansanaa. Nacam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nacam.
War wuxuu nabigu idinka reebana ka hadho, iska dhaaf. Nabiyuna Maxamed sal alay slam laa ya'muru ila bikhayr. Nabigu khayr mooyeen wax kale dadka ma amray. Walaa yanhaa ila can shar, sharan buu dadka ka reebaya calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Ha iska jiraan aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa khilaafsan nabiga amarkiisa khilaafsan, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo. Nabi Maxamed baa looga sheego, Nabi Maxamed baa sidaa yidhi, uu khilaafayaa. Nacam, diinta islaamka sidaasay qabtaa, waa khilaafayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa iyo sidaasuu yidhi, waa khilaafayaa. An tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacda iska jiro. Fitnada culimadu way ka hadleen, waxay yidhahdeen waa bedelaadba ruuxa jirkiisii la bedelaba yay noqon kartaa bay dheheen. Nacam, oo xayawaan iyo wax kale loo bedelo. Waxaa ka mid ay dheheen an tusiibahum fitna alqatlu, waa dil bay dheheen. Dil inuu ku dhaco waxaa weeyaan waa suurtagal. An tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, waxay yidhahdeen waa qalbigiisoo la xidhoba oo khayrba una gelayn. Nacam, qalbigaagoo la xidhay, khayr una gelaynin, shar mooyeen. Wahaakada falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, fitna inay ku dhacda iska jiraan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab adag oo xanuujiya inuu ku dhaco, in lagu asiyo, ha iska ilaaliyaan. Sunnada nabigoo la khilaafaa waxaasaa ka dhashaa. Nacam, innagu meeqaan bidca la imaanaa, shay una Nabi Maxamed shaqo ku lahayn calayhi salaatu wasalaam. Nacam, Nabi Maxamed una samaynin yaad iska samayn. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid maalmaha ciidda oo keliya ayaa qubuurta la booqdaa. Nabiga mayna ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba qubuurta waad booqan kartaa, waadna u ducayn kartaa. Nacam, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid ruux hebel qofka meydka ah yaa qur'aan lagu akrin oo lagu dhammaynaya. Nabi Maxamed muuna samayn calayhi salaatu wasalaam, maanu samaynin nabigu. Bal dadka dhiman hayey ee naftu haysay, nabigu wuxuu yihi: laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Kuwiina dhimanhaya kalimatu tawxiid u laqina, u qabta. Man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, kama qaala annabiyu muuqinan biqalbih. Isagoo qalbigiisa ka yaqiinsan hadduu kelimadaa ku dhinto, jannuhu gelaya. Nacam, waxyaaba mukhaalafaada oo Nabi Maxamed aanu samaynin, saxaabadiisa ayna samaynin, culimmadii ayna samaynin, iyo waxaa weeyaan taabiciyiintii iyo culimmadii ajillada ayna samaynin ayaa inagu samaynaynaa. Maxaa kugu dhacay hebelow? Nacam, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo hebel baa waxa ii sheegay oo sidaa igu yidhi, hebel baan anu raacsanahay. Imaa can taqliid, hebel muqallid baana, hebel baan daba socdaa, oo hebelkaa daba socota muxuu yaqaanaa? Nacam, ama meehe can jahlin, maba ogi waxba ma ogi, haddana jahliga caqliga igaa tusaya. Diintu ma caqli iyo ra'yi bay ku dhisan tahay? Nacam, diintu caqli iyo ra'yi kuma dhisna, sheekh. Nacam, wa imaa inuu ruuxu waxaa weeyaan cibaado, waan iska cibaado jecel oo waxaas inay cibaado tahay baan arkaya, waan iska samaynaya. Laa, kullu dalika waxba kuma tarayso, waa mukhaalafa aad Nabi Maxamed khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Ogow, nabiga ateec, wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga ateecdaan waad hanuunaysaane ogaada. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay raacsan ku dayn jireen sunnadii nabiga, ay ku dayn jireen, raaci jireen, oyna ka leexanaynin. Nacam, Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cumar, Cumar bin Khataab, ana Cumar bin Khataab baan u jeedaa, yaa maalin wuxuu la hadlay alxajar alaswad, dhagaxa madow. Nacam, alxajar alaswad. Nacam, markaasuu wuxuu ihi: amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartee, innii la aclamu annaka xajar. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay bu inaad dhagax tahay, dhagax inaad tahay waan ogahay. Laa taduru walaa tanfac, Oodan waxna dhibi karin, waxna anfici karin waan ogahay buu, dhagax inaad tahay waan ogahay. Nacam, bal u fiirso, walowlaa annii ra'aytu nabiya, haddaana arki lahayn nabiga oo istalamaka, nabiga oo ku taabanaya ama ku salaamaya, ma stalamtuka, kuma taabteen. Ugu Nabi Maxamed baan kaaga dayanhayaa oo Nabi Maxamed baa sidaas sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa itibaac, waan raacay, Nabi Maxamed baa lagu raacaya. Nabigaan ku raacsanahay mooyeen, waan ogahay inaad tahay dhagax laa yaduru walaa yanfac, aan waxna dhibi karin haddaan iskaga tago maantood, haddaan kor taagnaadana aan waxbay anfacayn. Kalqabr, sida qabriga oo kale. Nacam, ruux baa maantoo dhan qabri baa laga yaaba inuu kor taagan yahay, yaa sheekh hebel, yaa sheekh fulaan, wa huwa laa yadri xaalah, xaaladiisa war uma hayo ninkuu kor taagan yahay. Miyaa la ciqaabay? Miyaa loo naxariistay? Muxuu yahay? Ma u ogo. Isagaaba kuu baahanba inaad u ducayso, adna waad kor taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisanayso wuxuusan awoodi karin, xataa isagoo nool una awoodi karin yaa laga yaabaa inaad weydiinayso. Nacam, diinteennu ma aha ruuxu wuxuu isagu iska jeclaysta ma aha, la, waa diin Nabi Maxamed looga dayanayo oo lagu raacayo. Ogow. Markaasuu uma qaala, hadalku si wuxuu yidhi: famaa lanaa waliramli, annaga iyo maxaa isakaandana buu ruclaynta iyo orodka maxaan u ordaynaa? Inamaa kunnaa ra'aynaa bihi lmushrikiin, markii aan ordaynay een xajka wareegaynay waxaanu tusaynay buuri kuwa gaalo ah inay na arkaan inaan dad xoog la nahay oo ducafa aanan ahayn ayaan tusaynay. Nacam, xilliga iyada ah. Waqad ahlakahum Allah, kuwiina Ilaahay baa baabi'iyey buu, laakiin hadda maxaan u ordaynaa bu? Su-aashaasuu is weydiiyey. Nacam, markaasuu uma qaala, haddana wuxuu yidhi: haadaa shayun sanacahu nabiy, waa arrinuu Nabi Maxamed sameeyey yidhi. Maalinkaan ordaynay nabiguna waa ordahayuu yidhi. Falaa nuxibu an natrukaha, ma rabnu yidhi marka hadda inaan ka tagno. Nacam, markay saxaabadu yimaadeen ayagoo Kacbada tawaafaya oy gaaladuna fadhiyeen oy fiirsanayeen oo loo ogolaado tawaafa la yidhi, heshiiskii kadib ayaa waxa weeyaan yuu nabigu wuxuu amray markay meesha gaalada ay marayaan, meesha ay ka arkayaan ay marayaan, inay ordaan oy rag nool iska dhigaan. Nacam, tiibu marka Umar wuxuu leeyahay orod iyo annaga hadda maxaa sakaan dan ah, maalinkaa gaalaan tusaynay inaan dad xoog la nahay. Nacam, laakiin hadda nimankii dhammaade kadib uu haddana soo noqday, wuxuu yidhi: shayun sanacahu nabiyu, arrinuu Nabi Maxamed sameeyey yidhi. Sidaa darteed falaa nuxibuhu an natrukahu, inaan ka tagna hadda ma rabno, hadda kama tegayno, maxaa nabigaa sameeyey. Wahaakada diinteennu marka waxaa weeyaan yaa looga dayanaya ikhwaani? Nabi Maxamed baa looga dayanaya. Ilaahay baa nabiga soo diray, diin buu ina soo gaarsiiyey, waa ina tusay, waa inoo sheegay. Nacam, waad aragtay hadda waxyaabaha la samayn dadku ay iska samaynayaan oo diin ahayn. Nacam, diin ahayn. War maxay tahay waxan? Innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayowgaanaan ka soo gaadhnay, wa ajdaadanaa iyo awowyaalkaanu ayagoo sidan samaynayaan aragnay. Taama diin bay noqonay marka? Diin ma noqonayso, laa. Haakada marka waxaa weeyaan waxyaabaha caynkaas oo kale ah waa arrin dhibkeeda leh. Nabi Maxamed baan ku sallinayaa yowman waaxidan, hal maalinaa nabiga ku sallin sala Allahu alay wasalam, oo waxaan samayn la yidhahda ixtifaal iyo dabaaldeg, waa bidca. Nacam, Nabi Maxamed laguma arag iyo saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku salli fii kulli waqtin waan, xilligii la arkaba, laylan wa nahaar, waqti walba nabiga waad ku sallin kartaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa igu qasbay inaan hal maalina go'aansado? Nacam, oon maanta oo dhan haddana aan qayliyo ah. Diinteennu sidaa daraaddeed ogaada waa itibaac, waa in Nabi Maxamed lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ما تركت استلام هذين الركنين. Ibn Cumar baa wuxuu yidhi: labadan rukni inaan salaamayo weligay kama tegin buuri, alyamaani walxajar, yamaaniga iyo mid iyo xajar alaswadka inaan taabanayo kama tegin, mundu ra'aytu rasuul, ilaa aan nabiga ka arkay, yastalimuhumaa, asagoo nabigu uu salaamayo, fii shiddatin walaa rakhaa, hadday dhibaato jirto iyo hadday mataqaanaa ayna dhibaato jirinba. Nabigaan kaga dayanayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, dad yow haddaad Alla jeceshihiin ood Ilaahay rumayseen. Nacam, kulligan waxaan sheeganaynaa ilaan Ilaahay jecel lahay. Nacam, dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay baan jecel lahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shardi buu inagu xidhay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nabi Maxamed, dadka maxaad ku tidhaahdaa? Alla ma jeceshihiin? Hadday haa ku yidhaahdaan, fattabicuunii, iraaca aniga, in anugu isoo diray. Nacam, soo adiga Ilaahay baan jeclahay maa? Anigu Ilaahayga aad jeceshahay anigu isoo diray. Fattabicuunii, iraaca, yuxbibkum Allah, markaasuu Allahna idin jeclaanaya. Nacam, marka waxaa weeye ruuxii yidhahda Ilaahay baan jeclahay, waxaa la leeyahay ittabic sunnata nabiyika, Nabi Maxamed sunnadiisi raac. Haddaad Ilaahay jeceshahay, Nabi Maxamed sunnadiisa maxaad u khilaafaysaa? Soo adigan khilaafsan maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan diintan, ikhwaani, waa diin caynka ah. Ma aha ruux walba wuxuu isagu iska doondooni ee iska jeclaysto inuu ku kacayo ma aha. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale. Intaan aayaddaa soo gaadhin, qaala imaamu daarilhijra Malik bnu Anas, imaamkaas waxaa weeyaan daarulhijra, imaamu daarilhijra Malik bnu Anas loo yaqaano ay raximahu llah, ayaa wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaam, ruuxii bidco la yimaada islaamka dhexdiisa, laysa albidcatu fi ddiin, waxaan u jeedaa laysat albidcatu waxaa weeyaan fi dunya, adduunyada maaha inuu ruuxu laleeyahay bidcaha kula imaanin, shay cusub ha la imaanin, telefoon oo kale ha la imaanin, shay cusub ha la imaanin, waxaad samaysay ha la imaanin. La, taa bidca ma ah, taa bidca ma ah. Waad la iman kartaa waxyaabaha adduunyada ku saabsan, la imow. Nabigu markuu Madiine tegey iyo wuxuu arkay iyagoo geedaha wada saaran oo ay isku tallaalayaan geedka timirta ah, midka dhadiga, midka dhadig iyo midka lab. Markaasuu wuxuu: maxaad samaynaysaan? Waxay dhaheen: geedahaasaa midna waa mid lab, midna waa mid dhadigo, kaas lab baan caleen ka soo qaadaynaa ama ubax, kan kalean u keenaynaa, sidaasay mataqaanaa ee timirtu ee ku ahaanaysaa oo timir noogu dhalanaysaa. Markaasuu war iska daayo yidhi, wuxuu Ilaahay ku talagalay inuu dhacaa ama inuu mataqaanaa Ilaahay uu ugu talagalay inuu samaysmo waa samaysmayaan, faraha ka qaad. Markaasay iska dhaafeen sana aw sanatayn. Markaasaa hal geed oo timir wax soo bixiyaa la waayey. Markaasuu wayna tumuur awa tiriti. Markaasuu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, soo adigu nagu yidhi mayn iska daayo geedaha, timir ma jirto. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi: antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyada idinkaa iga taqaanaan buuri, hagaajista waxaad hagaajisanaysaan. Waxaa laga hadlaya waa diinta, ogow, ee lagu leeyahay ayaa kula imaanin shay bidca ah, laakiin adduunyadan iyo waxyaabaha cusub eed samaysan karto waxaas bidca ma ah, la imow. Albidcatu fi diin baa la diidan yahay, diinta inaad mataqaanaa shay bidca kula imaato. Nacam. Markaasuu wuxuu uhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan, imaamkaas wuxuu ruuxii bidco keenaa uu yaraaha u arka xasan ah inay tahay mid xasana oo wanaagsan, oo islaaleelahay bidcadan waa mid wanaagsan, faqad zacama ana Muxammadan khana risaala. Ninkaa wuxuu sheegay buu yidhi Nabi Maxamed inuu diinta khiyaamayba. Nacam, arrin buu la imaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi arrintan waa arrin iska fiican, waa bidca xasana, bidca fiican weeye, ha la sameeyo. Nabi Maxamed muuna samaynine, laakiin way wanaagsantaan u arkaaya sameeyuu yidhi. Imaamkaas wuxuu leeyahay ninkii sidaa yidhaahda wuxuu sheegay buu yidhi ana Muxammadan khana risaala, Nabi Maxamed inuu risaalada khiyaamayba oo uu wax qariyo oo dadka u caddayn calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu aqriyay qowlka Ilaahi: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan mataqaanaa idiin dhammaystiray diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintu way dhammaystiran tahay, wax ka maqan ma jirto. Ruuxii wax la iman hayeele shaygan ha la sameeyo una Nabi Maxamed samaynin, waa ruux leh Nabi Maxamed diinta qayb buu ka tegay ama qayb buu qariyey ama qayb buu khiyaamay, waxaa weeye waxyaabahan ha lagu daro, taasay la mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waa kii ninkii yahuudiga ahaa yidhi aayadda markuu maqlay iyo wuxuu yidhi, Cumar inuu ahaa baan jeclay, wuxuu ku yidhi haddii aayaddan ay nagu soo degi lahayd macshar alyahuud, annaga reer yahuud ah, waxaan ka yeelan lahayn buu yidhi maalinkaa ay soo degtay ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Nacam. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, waan ogahay buu yidhi ayna nazalad wa mataa nazalad, markii ay soo degtay iyo meeshay kusoo degtaan garanayaa. Nazalad yowmu Carafa, maalinka Carafay soo degtay buu yidhi, fii Carafa, nabiguna xajka uu taagan yahay ay soo degtay buu yidhi aayadda aad sheegayso, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diina. Nacam ikhwaani, waxaa weeyaan marka diinteennu waa diin nooca ah. Waxay dhaheen Sufyaan Athawri raximahullah ayaa wuxuu yidhi albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Ibliis macsiyada wuxuu ka jecel yahay buuri bidcada. Ibliis ogow wuxuu ka jecel yahay buuri saaxibu bidcatin, nin bidca samaynayuu ka jecel yahay nin macsiyo samaynayuu yidhi. Maxaa oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi macsiyada waa laga toobadkeeni, laakiin bidcada saaxibu bidca, ninka bidcada daba socdaa ma toobadkeenayu yidhi, kama noqonayo, diin buu u arkaa. Nacam, shay diini ah Ilaahay loogu dhowaanayo, janno lagu gala ayuu u arkaa, ama jahli ha u geeyo ama qof kaloo ah ku daydo muqallid ha ahaado ama malxaday kale ha u geeye. Nacam, wuxuu u arkaa inuu janno ku gelayo, laakiin midkan macsiyada samaynaya wuu og yahay inuu macsiyo ku jiro, inuu xumaan ku jiro waa og yahay. Rubama marka waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno oo ka laabto ayaa dhici karta. Ibliis marka markuu arko nin macsiyo samayn iyo nin saaxibu bidca ah, kee buu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa saaxibu bidca, kan bidcada ku jira maarta ayuu ku farxayaa ogow. Nacam, sidaa daraaddeed ikhwaani, bidcadu way iska faafi, tantashir fi kulli makaan. Bidcada waxaan ka wadaa shay diintii lagu soo dhexdaro Nabi Maxamed aanu samayn calayhi salaatu wasalaam, way iska faafaysaa. Nin walba wuxuu Xudayfa bnu Lyamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartee bidcadu way faafaysaa buuri, way faafi. Nacam, xataa idaa turika minha shay, say u faafayso u faafayso shay iyadii bidcadii ka mid, wuxuu waagi daba markii laga tago ayay dadku dhahayaan buuri turikati sunna, wallahi sunnadii waa laga tegey, dariiqadii iyo waddadii aan lahaan jirnaa fiicnayd waa laga tegey, ogaada. Hadda waad ogtihiin way badanta arrintaa iyada. Nacam, odayaashu inay dhahaan waagii hore waxaan ku dhaqmi jirnay oo noocaa ahaa ayaa laga tegey. Maxaad ku dhaqmi jirtay? Muxuu ahaa? Madiin buu ahaa, oo wax Nabi Maxamed ka sugnaaday buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa waxa aad mataqaanaa aad leedahay waa laga tegey? Waxaasaan ku sugnaan jirray oo kaasaan samayn jirno waa laga tegey, wixii waa laga tegey, balaayay noo keeneen. Hakada markaasay dadku waxay dhahayaan shayga caynkaas oo kale ah markii laga tago, wallahi turikat sunna. Hadda waa bidca waxa laga tegey, ogow, shay bidca ah ayaa laga tegey. Masalan mawluudkii oo kalea laga tegey. Markaasay waxay dhahayaan waayo waayo markii mawliidka nabiga la samayn jiray roobabku mayna kala qaadi jirin oo kan mu istaagi jirin oo kii kale, oo hadda meeqaa roobda ah. Nacam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo keenaa. Marna dadka Ilahay waa imtixaamaa, abaaru keenaa, marna Ilahay barwaaqo keena, kulligoodna waa imtixaan. Nacam, calaa kulli xaal ikhwaani, waxaa weeyaan waan soo gaabinayaa tee ugu dheeraaday. Itibaaca nabiga iyo nabigoo la raaco oo lagu daydo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahan yahay. Ruuxu inuu nabiga ku daydo. Salafkii hore ee saalixa ahaayeen nabiga waa ku dayan jireen. Nacam, wayna u xanaaqi jireen man caarada xadiida rasuulillah, ruuxii xadiidka rasuulka mucaarada way u xanaaqi jireen. Nacam, balo fiirso, way nici jireen ruuxii xadiidkii nabiga ruuxii mucaarado ku sameeya bira'yin Ra'yi buu kaga warramay, wuxuu dhihi nabigaas saa yidhi baa la dhihi, ra'yi buuba la imaam, ra'yigaasaan ana qabaa. Kaasoo kale way u xanaaqi jireen. Aw qiyaasin aw istixsaan, waxaanaan jeclaystay buu iska dhihi, war nabigaas sidaa yidhi, maya anu sidaan aan jeclay. Nacam. Aw qawli axadin min annaas kaa'inan man kaan, Nabi Maxamed baa sidaa yidhi, markaasuu wuxuu dhihi hebelna saasuu yidhi. Nacam, oo nabigaan kaaga warramaya, hebel maxaad ka dooni? Haakada marka waxaa weeyaan, can Abi Qataada Albasri qaala, wuxuu yihi: kunaa cinda Cimraan bin Xusein, Cimraan bin Xusein baan la joognay buuhi, saxaabigan waa laba saxaabi. Nacam, waxaan u jeedaa maya ka hore waxaa weeyaan waa saxaabi ma ah raximahullah, Cimraan bin Xusein baa saxaabi ah, kan kalena waa taabici. Annagoo rahdi iyo koox jamaaca ku dhex jirna, annaga naga mid ah. Wa fiina Bushayr binu Kacab, Bushayr binu Kacabna wuu nala joogay. Nacam. Faxadaanaa Cimraan yowmaidin, Cimraan baa maalinkaa noo sheekeeyu yidhi marka, oo saxaabi ah yaa noo warramuu yidhi. Qaala: qaala rasuulu llah, nabigaa yidhi buuri maalin: alxayaau kulluhu khayr, xishoodku suu u dhan yahay waa khayr, wax dhibaba ma leh, ruux mar ma xishooday, alxayaau kulluhu khayr. Nacam. Ebro maxaad u xishootay inaad ku qabsataa waa khalad buu yidhi. Xayuhu iyo xishoodku wixii loogu talagalay in laga xishoodo hadduu yahay, kulluhu khayr. Nacam. Markaasuu deednaa faqaala Bushayr binu Kacab, xadiis nabiga loo sheegay ogow, Bushayr binu Kacab baa wuxuu yidhi: innaa lanajidu fii bacdi alkutub, kitaabta qaarkeed waxaan ku aragnay, aw fi lxikmati, ama xikmooyinka qaar baan aragnoo dhahaya, ina minhu sakiinatan wa waqaaran lilah, xishoodku waa sakiine iyo deganaan iyo waqaar lilah, Ilaahay oo la weyneeyuu tusinayaa. Wa minhu waxaa ka mida mataqaanaa xishoodkii dacfan, tabardaro. Saasaan kitaabta qaar ku aragnay. Nacam. Maxaa loo sheegay? Alxayaau kulluhu khayr, xishoodku kulligii waa khayr. Markaasuu annagu kitaabta qaar baan ka akrinay oo mataqaanaa xishoodku inuu ka mid yahay deganaansho, Ilaahay oo la weyneeyo, wa minhu dacfan, dacfi inuu ku jirana waan aragnay, mataqaanaa waa dacfina waa ka mid tabardaro. Nacam. Faqadiba Cimraan baa xanaaqo, xata axmarata caynaah, ilaa indhihiisu ay guduuteen. Nacam. Wa qaal, markaasuu wuxuu yidhi: alaa uraanii uxadithukum, wariyaa Nabi Maxamed baan idinka sheekaynaya, can rasuuli illaah, nabigaan idinka sheekaynaya, wa tucaariduuna fiih, markaasaad mucaaradaysaan soomo? Wuu xanaaqay. Nacam. Qataada raximah llah yaa wuxuu warinaya isaguna, qaala wuxuu yihi: xadatha Ibnu Siriin, Ibnu Siriin baa isaguna rajulan nin u sheekeeyey maanta, bixadiisin buu can nabiyi uga sheegay, nin buu u warramo, nabigu xadiis uga sheegay sal alla alay wasalam. Faqaala rajulu, nin baaba soo boodayba, nin baa kaco, markaasuu wuxuu yidhi: qaala fulaan kada wa kada, hebelna sidaa iyo sidaasuu yidhi. Nacam, waa arrin yaab leh. Faqaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin baa kaco, markaasuu intuu istaagay oo u xanaaqay yaa wuxuu yidhi: uxadithuka can innabiy, nabigaan kaaga warramay, nabigaa sidaa yidhi oo sidaa yidhi baan ku leeyahay. Nacam. Wa taquulu fulaan wa fulaan kada wa kada, hebel iyo hebel baa sidaa iyo sidaa yidhi baad adna leedahay soo maa? Laa ukallimuka abadan, weligaa oo dambe kula hadli maayo, adduunka intaa ku nooshay weligaa oo dambe kulama hadlayo yidhi. Nacam, nabigaan kaaga warramaya, adna waxaasaad la kacaysaa soo maa? Haakada ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey nabigu inuu yidhi: laa alfiyanna axadukum, yaani helin mid idinka idinka mid a, muttaki'an, isagoo iskaga dangiiga, calaa ariikatihi, kursigiisa, isagoo kursigiisa ugu dangiiga. Nacam, iskaga jiifa, yaatiihi alamru min amri, deedna amar awaamirtayda ka mida uu u imanayo. Nacam. Amartu bihi, aan dadka amray oo sidaa hala yeela aan idhi, aw nahaytu canhu, ama aan dadka ka reebay, yani arrin aan dadka ka reebay baa loo keenaya isagoo kursiga iskaga fadhiya, ama arrin aan dadka amray baa loo keenaya isagoo kursiga iskaga fadhiya. Fayaquulu, deedna markaasuu wuxuu iska dhihi: laa nadri, ma ogin waxaad sheegaysaan, annagu waxba ka garan mayno. Nacam. Maa wajadnaa fii kitaabi illaahi ittabacnaah, wixii kitaabka Ilahay aan ku aragno unbaan raacaynaa, wixii kalena maya. Aw sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi Maxamed wuxuu idinla yimaado qaata oo raaca. Way jiraan hadda dad saadha quraaniyiin, kuwa dhaa jira quraaniyiin oo dheheen annagu maa wajadnaa fii kitaab illaah, kitaabka Ilahay wixii aan ku aragno tabacnaah, waan raacayna. Nacam, sunnadii nabiga awey. Nacam, marka waxaa weeyaan arrimaha caynkaas oo kale ah way dhacaan, ogow, way fara badan yihiin. Nabi Maxamed sunnadiis waxay u baahan tahay nabiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxaa ka mid ah, ikhwaani, lawaasimta ka dhalanaysa Nabi Maxamed jacaylkiisa waxaa ka dhalani inaad diintiisa raacdo. Nabi Maxamed baad jeceshahay soomo, diintiisa raaca. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Nacam, ruuxii raaca diintii islaamka diin aan ahayn, falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Nacam, Nabi Maxamed baan jecel lahay, diintiisina ma raacayn. Hadda ma diintii Nabi Maxamed baan raacnaa mise diimo kalaan raacsannahay? Nabi Maxamedna waad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo la jeclaada waxaa ka dhalani inaad diintiisa qaatood ku dhaqantood raacdo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin ayuu noqonaya qofka isaga. Nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan kusoo gabagabaynaya, Abi Hurayra can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaartay kay nafta gacantaydu naftaydu gacantiisa ku jirtee. Nabi Maxamed baa sidaa lagu dhaaranayaa, Ilahay buu ku dhaaranayaa. Laa yasmacu bi axadun, ima maqlaayo ruux min hadihi alumma oo ummaddan ka mida ima maqlayo. Nacam, yahuudiyun walaa nasraaniyun, mid yahuudi ah iyo mid nasraani oo masiixi ah ima maqlayaan. Uma yamuutu, deedna dhiman, walam yu'min, isagoon rumaynin, biladii ursiltu bihi, wixii layla soo diray isagoon rumaynin dhimanaya ma jiro, ilaa kaana min asxaabi annaar, wuxuu noqonayaa min asxaabi annaar, naarta ayuu gelaya. Nacam, u fiirsada arrinta iyada. Ruuxii Nabi Maxamed maqlaa calayhi salaatu wasalaam inuu nabi yahay la soo gaarsiiyey oo garanaya Nabi Maxamed loo sheegay, ama yuhuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, deedna dhintay isagoo Nabi Maxamed raacsanayn, ya inahu min asxaabi annaar. Nacam, waxaa weeyaan naar buu geli, naar ayuu gelaya. Hakada ikhwaani, taasaas kaga soo gabagabaynayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللهم أصلح لنا ديننا، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة من كل شر. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين، وانتقم من الصهاينة المجرمين، ورد الأقصى الجريح إلى حوزة المسلمين. اللهم كن لأهلنا في فلسطين ناصرا ومعينا، ناصرا ومعينا، أحقن دماءهم وأحفظ أعراضهم وأيدهم بتأييد من عندك، ورد كيد أعدائهم، ورد كيد أعدائهم في نحورهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء، دار عدل وإيمان وأمن وأمان، وسائر بلاد المسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.